Sanadkan dhammaaday ee 2023 waxa uu Soomaaliya uga dhignaa macaan iyo qaraar meel ku wada yaalla. Waxa uu ahaa sanad Soomaaliya ay gaartay guulo waaweyn oo xagga maaliyadda, diblomaasiyadda iyo amniga la xidhiiray, laakiin dhinaca kale waxaa jiray mashaakilo dabiici ah oo saameyn ku yeeshay dadka iyo dalkaba. Haddii aan ku horumarno dhinaca amniga, magaalada Muqdisho ayaa lagu xasuusan doonaa inuu ahaa kii ugu wanaagsanaa 30kii sano ee lasoo dhaafay, oo waxaa hoos u dhacay qaraxyadii ay ku dhiman jireen dadka rayidka ah. Dowladda Soomaaliya uu horkacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay sanadkan dhammaaday guntiga u xiratay sida ay meel u saari lahayd kooxda Al-Shabaab. Madaxweynuhu waxa uu ka baxay madaxtooyadii uu ku jiray, waxaana muddo bilo ah uu u kala gooshayey jiidda hore ee dagaalka. Waxaa ka go'naa in dagaalka uu ku guulaysto oo aanu cidna ku hadlayn. Inkasta oo la odhan karo guulo fiican ayay dowladdu ka gaartay dhinaca Al-Shabaab, haddana waxaa jira jab xoog badnaa oo kooxda Al-Shabaab ay gaarsiisay ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dagaalkii ka dhacay deegaanka Coosweyne.
Sanadka wuxuu ku furmay dhimashada oo taliye Xasan Tuure oo hogaaminaya dagaalada dhanka Al-Shabaab. Taliyahaas wuxuu hogaaminaya dagaalada oo markaas ka socdeen Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galmudug. Dhimashadiisana waxay keentay dagaalada inay hakad galaan. Bisha Octoobarna waxaa dhacay howlgalkii Coosweyne oo ciidamo tiro badan nooga dhinteen, moraalka ciidankana aada u dhaawacay. Labadaas arrin aan dhihi karaa sanadka lasoo dhaafay xagga amniga oo aada ugu dhib badnaa.
Marka dhinaca kale laga eego, sanadkan dhammaaday waxa uu Soomaaliya uu ahaa mid ay la soo dirseen masiibooyin dabiici ah. Sanadku waxa uu ku bilowday iyadoo abaaro adag dalka uu dhexda uga jiro, kalabar shacabka Soomaaliduna ay u baahnaayeen gargaar, sida Qaramada Midoobay ay sheegtay.
Horaantii 2023 ilaa iyo gabagabadii dabayaaqadii sanadka 2022 ee aynu soo dhaafnay, waxaa dhacday abaaro aad u fara badan oo dalka si guud ahaan u saameeyey. Muxuu ahay tole, dad badanna ay ku xoolo beeleen, ay hay'adihii iyo muxuu ahay tole ay gaareen inay ku dhawaaqaan heer macluul ah oo ay si saameyn guud ay ku wada yeelatay.
Laakiin sanadka qaybtiisii dambe waxaa Soomaaliya ka dhacay fatahaado waaweyn, kaas oo ay Qaramada Midoobay ku tilmaantay inay ahaayeen kuwii ugu darnaa oo muddo qarni ah ka dhaca Soomaaliya. Khubarada deegaanka ayaa qaba in dhammaan waxaasi oo dhan ay salka ku hayaan isbeddelka cimilada.
2023 Soomaaliya wuxuu uga dhignaa sanad kulul oo abaareed oo ay soo martay abaartii ugu kululeed 40kii sano ilaa 50kii sano oo ugu dambeysay. Abaartaas oo la sheegay in ay 40% ilaa 60% cunto yari ay dhaxal siisay. Waa populationka barkii, dadkaasoo ah dadka degan miyiga oo xoolo dhaqatada ah ama beeraleyda ah oo noloshooda ay ku xiran tahay biyaha. Marka horta qaybta ugu weyn taasay ahayd. Qaybta labaad waxay ahayd, waxaa yimid roob xoog badan oo dabaylo wata oo daadad wata oo la dhihi karo wixii ka badbaaday abaartii ayuu israaciyey.
Dhibaatooyinka dabiiciga ah ee dhacay waxaa malaayiin badan oo Soomaali ah ay ku ilaaween guulihii taariikhiga ahaa ee la odhan karo Soomaaliya way gaartay. Sanadka 2023 Soomaaliya waxay muddo dheer kadib ku biirtay oo ay xubin buuxda ka noqotay waddamada ku midoobay Dalladda Bulshada Bariga Afrika. Ku biiritaanka Dalladda Bulshada Bariga Afrika ayaa waxaa lagu tilmaami karaa guul dhanka diblomaasiyadda ah oo ay gaartay dowladda federaalka ah. Dadka ka faallooda siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah ayaa qaba in lagama maarmaan ay tahay in dowladdu ay buuxiso halbeegyo u sahlaya in ay hesho xuquuqaad u dhigma waddamada kale ee dalladan ku jira.
Challengeka ugu badan ee East African Community ee Soomaaliya hadda laga rabo inay xakamayso ama ay kasoo dhalanso waxaa ka mid ah amniga, si kastamada loo furo xuduudda oo gaar ahaan Jubbaland ay la leedahay maxaa la dowladda Kenya. Xuduudda waxa loo yaqaano porous borderka ama xuduuddaas sida fudud uga dhici kara khataraha amniga waa waxyaabaha looga baahan yahay Soomaaliya inay dowladdeedu ay xakamayso. Marka waa la aqbalay Soomaaliya inay xubin ka noqoto, laakiin waxa Ingiriiska lagu yidhaahdo "the devil is in the details". Shaqada marka gudaha loo sii galo ayay u baahan tahay, maxaa la yidhaahdaa, in lasii xaliyo.
Dhinaca kale, Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay Ayaa dalka ka qaaday xayiraaddii xagga hubka ee saarnayd wax ka badan 30 sano. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dunida xilligan ay ku aamintay in Soomaalida ay maarayn karaan hub cusub oo dibadda uga yimaada.
Hubka waana laga joojiyey, marba inaana laga soo qaaday. Nidaamkii hubka loo maamulayay ee caalamka ee standardka la yaqiinay oo naga maqnay ayaan soo dhisnay. Maalin walba wixii naga dhimana waana lagu soo kabayay, laakiin meelaan soo gaarnay nala yiri dowladda Soomaaliya waa mas-uul, way qaadi kartaa mas-uuliyadda hubka, adduunyadana khatar kuma noqonayo hubkeeda, dadkeedana khatar kuma noqonayo hubkeeda, dowladda Soomaaliya way maareyn kartaa.
Guusha ugu weyn ee taariikhiga ah ee sanadkan dhammaaday Soomaaliya ay gaartay ayaa ah in laga cafiyey lacago balaayiin dollar ah oo Soomaaliya lagu lahaa. Deyn cafintaasi ayaa waxaa la filayaa in Soomaaliya ay u horseedo in lagu samaysto maalgashi caalami ah, taasi oo haddii ay dhab noqoto u sahlaysa inay hoos u dhacdo shaqola'aanta. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa ku doodaya inay suuragal tahay in dib loo qaadan karo deymo kale oo saamaxaya in la hirgeliyo mashaariic dhanka horumarka ah.
In Soomaaliya hadda 90% loo dhaafo lacagta lagu lahaa. Marka taas waxay keenaysaa Soomaaliya fursad siinaysaa inay maalgashayaasha ajnabiga u arkaan Soomaaliya meel la maalgashan karo. Waxaa kaloo fursad noo siinaysaa inaan deyn kale aan qaadan karayno oo Soomaaliya mashaariic oo horumarineed ay u raadsan karto lacag cusub, iyo faa'iidooyin kale oo intaa lagu soo koobi karin ayaa laga faa'iidayaa.
Soomaaliya sanadkan dhammaanaya waa mid ugu suntan xusuuso badan oo isbarkan. Hase ahaatee, khubarada ayaa qaba in sanadka 2024 ay ka rajaynayaan in wax badan ay isbeddelaan.
Waxaan rajaynaynaa Ilaahi subxaanahu watacaala in uu wadanka qaboojiyo. Waxaan rajaynaynaa nabad iyo barwaaqo looga soo kabto fatahaadihii iyo kulaylkii abaartii hore, nabadina ay ummadda dejiso oo ay kaafiso.
Shaqada u taalla dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa faan noole fari kama qodna. 2024-kana waxaa la eegi doonaa sida ay wax noqdaan. Waxyaabaha ugu weyn ee la dhowrayana waa jiha u samaynta siyaasadda dalka iyo qabyatirka dastuurka oo ah laba qodob oo waaweyn. Cabdilcasiis Barrow, Qubanaha VOA, Muqdisho.